Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku sharaxi doonaa guuldaradii kooxda kubadda cagta Juventus soo gaartay iyo weliba Ronaldo iyo saaxiibadiisa sida looga qaaday Champions League, iyo sidoo kale Sarri waxyaabaha horyaalla, suurtagalnimada xilciyaareedkan in laga qaado xilka oo la ceyriyo, cidda u bedeli doonta iyo waxyaabo kale oo muhiima ayaan markaas iyadu qodob maadaama aan markaa dul istaagi doona, maadaama ciyaartii xalay tole falanqeynteedu aanu ka gaari weynay. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimana toddobaadayaal like-na nugu dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo, saad ogtiin, naadiga kubadda cagta ee iyadu markaas Juventus waxaa gebi ahaanba laga qaaday koobkii Coppa Italia. Dabcan Coppa Italia waxaad ogtiin Napoli inay kula tartamayeen. Napoli shaqo adag ayay qabatay marka laga hadlayo qaabka ay ugu dagaalantay koobkan, ha noqoto in semifinal kooxda kubadda cagta Inter Milan ee iyagu ay ugu dagaalameen sidii ay uga gudbi lahayn oo ay ku guuleysteen Antonio Conte wiilashiisu inay garaacaan oo wareegga xiga iyagu ay u gudbaan, reebaana kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ha ahaato mashaakilka kooxda kubadda cagta Inter, iyadoo dee qaladaad fara badan inta waa dhashay Inter xitaa marka laga hadlayo, laakiin haddana lugtii hore ayay eedsanayaanoo iyagu la garaacay. Mawduucan wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Juventus Napoli. Napoli qaabkay u ciyaartay waxa uu ahaa mid iyadu dadaalkeeda uu hadafka uu ahaa sidii ay ula dagaalami lahayd kooxda kubadda cagta Juventus, islamarkaana fursadaysan usii lahayn. Saad ogtihiin, naadiga kubadda cagta Juventus falsafadeeda hadda cusub waxay tahay in iyadu ay ciyaarto kubaddan casriga, islamarkaana qurux la yidhaahdo kubadda markaasi cajiibka ay kusoo jiidanaysa ee fantastiga ah. Dabcan kubadda kooxda la cadaadinayo, kubadda inay heestaan laga xarimayo, in kubadda ay dhisaan loo diidayo, in kubadda wax badan ay ka sameeyaan loo diidayo, taasoo markaa kooxaha qaarkood iyagu aysan markaa samayn karin ama falsafadaas aysan isticmaalin. Laakiin Juventus hadda ayaa la doonaya in lasoo dhiso, islamarkaana oo ku tegi doonaaba mawduuca ayuuna qeyb ka yahay marka laga hadlayo. Dabcan guuldaradii xalay tole asbaabo dhowra ayay leedahay guuldaradii xalay tole marka laga hadlayo, laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay kooxda kubadda cagta Juventus casriga hadda xilligan la joogo, shakhsiyadda Maurizio Sarri miyay ahayd mid waafaqday in loo dhiibo mise ma waafaqin? Dabcan su-aashaasi horta waxay tahay mid ku xidhnaan doonta dhowr qodob oo isdaba yaalla, islamarkaana iyagoo go-aamin doona. Marka laga hadlayo bilowga xilciyaareedka, ninkan inta uusan kooxda kubadda cagta Juventus qaban, waxaad ogtihiin in naadiga kubadda cagta Napoli uu soo maray. Napoli 140 in ka badan ayuu ahaa mid soo leeliyay kooxdu, waxba kulama guuleysan, laakiin hal mid buu ku guuleystay Napoli, in falsafadiisa uu ku fardi yeelo, islamarkaana garoonka uu ku muujiyo waxa uu aaminsan yahay. Laakiin waxaad ku arkaysaa wax hadda ka socda Juventus in aysan ahayn waxa uu u aaminsanaa mararka qaarkii waxa uu sameynayo. Tusaale, xalay tole bedel uu sameeyey, islamarkaana qaabkii aad arkaysid in uu aaminay falsafadii Allegri, falsafadii markaasi ahayd in Ronaldo la geeyo box kasta, markaana laad lasoo qaado uu ku dhaliyo. Macnaha hadafkii wuxuu ahaa koox ku ciyaareysa 10 xidig ilaa iyo 9 xidig oo laba bas oo isdul yaala markaasi difaacyadii iyo xidigihii kale ee basas ah, oo marka aad doonaysid iyagu in aad laadad ama ugu yaraan aad boxka toos u gashid, oo waxaan soconayn, sababtoo labada kugu muhiimsan waxay tahay garbahaagu inay shaqayn karayaan oo xidigo garbaha cajiib aad leedahay, islamarkaana wax un ka samayn karaa. Ima garbaha haddaadan lahayn in aad samayn karayso kubadtii kataaka, islamarkaana suurtagalkaaga dhigi karta in aad ka gudubtid xidigaha markaas ku hor yaalla, oo kubadaha xidiguhu isfahmi karayaan, sidoo kale xidiguhu kubad la-aan socon karayaan. Nocma falsafadaasi waxaad dareemaysaa kooxda kubadda cagta Juventus weli inaysan la qabsan, oo Juventus xitaa marka iyagu ay rabaan inay garoonka awoodooda ay ku fardi yeelaan aad dareemaysa mashaakil inuu ka jiro. Naadiga kubadda cagta Juventus macalinka layliya waxaa muhiim in dib aan u jaleecno mashaakilkii isagu la daala dhacay waqtigii uu joogo kooxda kubadda cagta ee Blues. Blues mashaakilo fara badan buu ku dhibaatooday, ha ahaato dhacdadii Kepa Arrizabalaga oo dad badan shaki ay gelintayadiisa, isla markaana waad ogi Carabao Cup-ka Man City ay qaadaysay. Waxaa dhacday ninkan isagu inuu diiday Kepa inuu garoon ka baxo, si cad macalinkiisa uu dalbanayay, isagoo lahaa shaatiga baan jeexaya, waa buubaya, baabadaan gal, waxbuu tirinaya. Adi kolley warkiiba kooban ninkii wuxuu lahaa marka ninkii hoosaan dhow jeexaya fanaanadiisa, marka waxaa dhimanba macnaha shaksiyadiisii noocma adduunku wuxuu aaminay in mashaakil uu la dhibaatoonayo ninkan. Ha ahaato mashaakilkaasi muddo kadib waxaa la yiri wuu kasoo laaban karaya, laakiin wuxuu ku guuleystay kooxdu in Champions League uu soo saaro, Europa League uu qaado, kadibna waa baxayo heshiis naadiga kubadda cagta Juventus buu ugu beeray. Juventus falsafad bay ka guureysaa, falsafad bay tegeysaa.
Mid Juventus way ku qaldan tahay, midna isagu eedda uu yeelanaya. Marka laga hadlayo xidigaha hadda jooga, marka fiiriso Juventus waa sax xidigo cajiiba inay joogaan, laakiin xidigo tusaale Juventus Iniesta ma joogo, wala Toni Kroos aan joogin, ama Modric aan joogin, ama xidigaha tayadooda cajiibka waa sax Pjanic inuu joogo. Waxaan ka hadlaynaa xidigaha dhisaya. Ronaldo waa in kubadda ay gaartaa, waa in markaasi ay wax samayn karaan. Xidigo waa joogaan, dood kama taagna, lamana dhihi karo Napoli iyo weliba Juventus ah xidigo yar oo Napoli xidigo badan kuma dhahayo. Laakiin marka laga hadlayo guud ahaan Juventus xidigihii u baahnaa ma sameynin oo inay u keenaan marka laga hadlayo. Laakiin isaguna de ma uu aaminin ama wuxuu aaminsanaan jiray iyo waxa uu ku sameynayo garoonka gudihiisu farqi baa u dhexeeya. Tusaale, markii hore waxaan arki jirnay isagu inuu aaminsan yahay falsafadiisa. Bilowga xilciyaareedkan wuxuu sheegay in bandhig cajiiba uu sameynayo, isla markaana gool ayaa dhacday in dhowr iyo 20 baas lagu dhaliyay, taasoo uu ku muujinayo warbaahintii intuu soo hor istaagay uu ku yidhi: "Goolkaas miyaad aragteen? Dhowr iyo 20 baas ayaa lagu dhaliyay," taasoo ku muujinayo isagu in isbeddel uu doonayo, in kooxdan wax un uu ku samayn doono, in kooxdan naqla noociya uu rabo in markaa meel uu ka soo qaado meelna uu geeyo, nooc cusub falsafadeeda uu ka dhigo kooxdan. Falsafad ahaan marka qaarkii kooxdu wax badan oo mashaakil ay la dhibaatoonaysaa. Hadda aan nimaano marka Ronaldo. Ronaldo waa far kaligeed fool ma dhaqdo. Ronaldo shakhsiyadda isagu waa sax de marka Ronaldo isagu uu Real Madrid wax ka sameynayay, de Ronaldo Real Madrid kama maarmin, Ronaldona Madrid kama maarmin. Manchester markii uu joogay casri dahabiya ayuu joogay ama waqti dahab oo kale ah, sababtoo ah markuu Sir Alex Ferguson kuu joogo dee qadka dhexe Michael Carrick iyo weliba dee xidigo kale oo cajiiba Paul Scholes iyo rag kale ay joogeen, oo weerarka aad ku haystid Wayne Rooney, marna Berbatov uu kuu joogay. Dabcan xidigihii ugu fiicnaa Premier League ayay ahaayeen, xidigihii markaa Chelsea ka qaadayay koobka Champions League. Dabcan waqtigaa waxay ahaayeen xidigihii Premier League kuwa ugu fiicnaa ama dee ugu yani lala tartami karayo oo adiga lama siinayo darajada labaad, darajada koowaad bay ahaayeen. Real Madrid aan imaano. Real Madrid waxaan ognahay markii uu yimid Galacticos baa loo sameeyey oo Kaka loo keenay, raggii ugu fiicnaa dunida baa la joogay. Xitaa markii ugu dambeysay meel Toni Kroos iyo Modric iyo ragga ay joogeen Juventus kuma haysto. Dabcan qofka eediisa waa la siiya marka halka uu joogo, dabcan kubadda loo soo dhigayo ee maaragtay afka hore igu taaba ay tahay, de waa shaqo, waa sax, waa shaqaystay isagu inuusan shaqayn dood kama taagna. Ma helaysid xidig raba in marka waxa inuu sameeyo oo greenta ama rooxda leh, laakiin Juventus xidigaha Madrid la joogay Ronaldo lama joogaan. Marka taana waa is yani qiil uu leeyahay, laakiin de doorkiisu eedka wuu yeelanaya, maxaa yeelay xidig go'aamiye maadaama uu yahay de waa isagana waxaa laga rabaa markaasi. Waa adiga Juventus iyo Madrid marka aad babar dhigtid, Messi Argentina marka la dhex geeyo, de inkastoo Juventus xidigo ka waaweyn oo ka fiican ay haystaan Messi, laakiin noocuma Modric marka la babar dhigo xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real ay haysato. Ha dabcan Juventus lama dhigi karo iyagu oo isku xidigo, sabab xidigo waa joogaan oo heerka koowaad aan ka hadlayaa, laakiin tayada Toni Kroos iyo aan ka hadlayaa aniga hadda xidiga dee markaad fiirisid Isco iyo raggii laba sana hadda mustawihiisa hoos ugu dhacayba. Marka Ronaldo raggaa buu haystay, hadda marka raggu meesha ku haysto mashaakilka waa sax inuu dhibaatoonayo, eedda yeelanayo, laakiin haddana waxaa leeyahay wax uun ayaa markaasi u baahnaa inuu sameeyo oo mashaakilaadku eedda waa la xamilayaan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Juventus. Okay, aan nimaano marka haddii Champions League laga reebo kooxda kubadda cagta Juventus, maxaa hala? Juventus haddii la reebo horta ninkan waxa waaye kursigiisi inuu habeen sii joogayo looma malaynayo. Juventus waana loo yaabaa, sababtoo ah Juventus waxaad arkaysaa baryahanba kulamada ay ciyaarayso kubaddeedu inaysan sidii hore ahayn, falsafadii xataa inaysan sidii hore u dabaqi karin, in ciyaaruhu bandhigii ay samayn jireen aysan samayn karin, kooxdu inay dhibaatoonayso, in ay muuqato mashaakil inuu jiro. Mashaakiladaasna keliya waxaa looga bixi karayay in kooxdu iyadu ay dabaqdo afkaarteedu. Marka adiga aad adoo wax weerari kara aada isu dhiibayso kubadiga counter attack Allegri iyo hadda markii iyo waqtiga Allegri wuxuu ahaa hala soo tuuro Ronaldo afka hore hala geeyo, madax iyo rigoore iyo wixii lagu heli karo. Marka iyagu hade Atletico qaabkii looga soo laabtay, macnaha waxay ahayd falsafada in lagu dhisay ninkan kubadda de counter attack iyo weerarka iyo garbaha laadadka ka yimaada iyo kubadda xiran ee difaaca. Allegri marka qaabkiisu waa ka, laakiin in Allegri qaabkiisa aad u guurto adiga wixii aad rabtin aad garoon ku dabaqin, eedda macalinka ayaa yeelanayo, macalimu ninka la yihahdo Maurizio Sarri. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus miyay ka soo horyaalka?
Horyaalka waa ku guuleysan karaysaa marka laga hadlayo, inkastoo Lazio ay joogto, kooxahan waa dagaalamaya, laakiin akhirkii waa iska qaadaysaa, saasay u badnaan doontaa. Laakiin Champions League haddii horyaal la waayo, Champions League-na la waayo, ma sahlna. Laakiin Champions League horta mabaa loo sheegi karo. Bayer ayaa joogto sanadkan, waxa waaye xataa laba Madrid, xataa Madrid iyo Barca sheekadoodii lama hadalhayo. Bayer marka la fiiriyo, Bayer marka la fiiriyo waxaa leeyahay, laakiin kuwan waa lagu daalaya, maxaa yeelay de waa la iskaga iman jiray marba maaragtay waxaa la lahaa Bayer waa kacsanta, markaasa inta Madrid loo dhiibay, laakiin Ronaldo joogaya, hadda ma joogo Ronaldo. Marka Bayer baryahan waa kacsan tahay, Barca iyo weliba Real ti kuwii hore maaha kolley warkii oo kooban. Marka Bayer oo joogta Juventus musharax lagama dhigi karo. Juventusna ujeedaa Lyon haddii Ilaahay kasoo bixiyaa la taagan yahayba mooyaane, Juventus hadda qaadayso sheekada ma joogto. Waxay joogtaa hadda Juventus miyay kasoo bixi kartaa Napoli? Lyon haddii ay ku hartane Sarri waa Allah aruuriyo. Hataa haddii uu kasoo baxo koox kaloo ma dhaafayo, dee waaba iska adag tahay kooxdu, ma sahlan. Marka haddii xataa lagu aadiyo Real-shiisii hore ama Messigii ninkii isku kacsanaayeen, marka waa de lama dhigi karo. Marka waa mid baa adkaanayso, 50-50 ayaan siin karaynaa, laakiin Bayer ma sahlana. Marka waan arki doonaa fekerka Sarri. Juventus waxay u baahan tahay in ay bedesho haddii sidan uu ku soco, sababtoo ah waxaad dareemaysaa inuusan weli yani mashaakil uu jiro kooxda uusan xal u helin. Waa sax sabar u baahan yahay, laakiin Juventus waxay u baahan tahay iyadu inay isbeddel yeesho. Sidoo kale markaad eegtid Pochettino waa musharax kale suuragal ay tahay uu qaban karaya booskan, isla markaana dad badan ay u saadaalinayaan. Marka waa arki doonaa. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Mimano tadaawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan. Salaamu min Allahi calaykum.